Munaasabadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay 8-da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay Hotel Kaamil ee magaalada Beledweyne, iyadoona munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay inta badan haweenka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, guddoomiyaasha haweenka degmooyinka Matabaan iyo weliba sidoo kale Buulo Burde iyo degmooyin kale oo ka mid a gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, saraakiil ka socota dowladda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM.
Maanta waa maalintii 8-da Maarsa, waa maalintii haweenka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa haweenka Ilaahay inuu kor ka dhigo, waayo hooyo waa xibintaxaad. Intaana ummada hooyaa dhashay, madaxweynaha hooyaa dhashay, ninka aqoonyahanka hooyaa dhashay, culummada hooyaa dhashay, nin kasta hooyaa dhashay.
Waxaan leeyahay haweenka meel kasta aad joogtaan fadhi idiima yaalo. Waxaa rabaa mar walba maxay ahayd inaad kasoo qayb gashiin kulamadan oo adinka gaar idiin quseeyo.
Maanta oo ah 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka, waxaan idin leeyahay maadaama aan maanta nahay haweenkii ay tahay maalintoodii ay ku lahaayeen adduunka, uu batay kufsiga, dhibaatada, dhibta loo geysta gabdhaha. Insha Allah waa ka dhiidhi doonaa, waxaan ka qaban doonaa isku imaadyo badan.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Maama Farxaan Cumar Carte, oo ugu dambeyn hadashay ayaa dhammaan u hambaliyeysay haweenka gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed.
UNIDO oo ah qolo markasta haweenka u taagan inay gacmaha qabato. 8-da Maarso waxaa loo asteeyey maalinta haweenka. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo haddaada adinka garbaha isqabsan cid idin danaynaysa ma jirto. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed maanta waxay qabaan xafladan way ka duwan tahay xafladihii horeeto. Waxaa jiray tacdiyo badan oo loo geysta gabdho yaryar ah, dilal foolxun, kufsiyo lagula kacay, siiba tii ugu dambeysay Gaalkacyo ka dhacday gabadha yareed oo 13-ka sano jirta. War taas haddaanan ka dhiidhin biri gabdhaheena guryaha loogu soo galayaa. Waa inaan raggan aan wax samaynayo, kolay ragga ma wada xumo, hala yar ayaa ku jire, ayagana iimaanka Allaha geliyo, xaqa iyo cadaaladda ha tuso.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.